Shabaabka marka haddii lala dagaalayo, breeding groundkiisa in la xiro waa marka meesha ay ka soo foocayaan inaa xirtaa u baahan tahay oo ah.
Waxaa laga digayaa weeraro cusub oo ku soo food leh magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib weeraro badan oo markaasi laga diiwaangeliyey magaalada caasimadda u ah Soomaaliya tan iyo markii kala wareega amaba doorasho ay Soomaaliya ka qabsoontay, xilkan ay ku kala wareegeen amaba ay uga kala wareegeen laba madaxweyne oo markaasi kala ah madaxweynihii sagaalaad iyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hoggaankan aanan ku cusbayn, horeyna u soo noqday madaxweynihii markaasi sideedaad ee Soomaaliya. Waxaa markaasi weeraradani cusub ee laga digayay ay ku soo aadayeen xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay la daalaadhacaysay amni darro ba'an oo markaasi ka jirta, sida dhac ah iyo qaraxyo iyo weeraro markaasi ku xiga qaraxyada inta badan oo magaalada Muqdisho laga soo tabinayay bilooyinkii u dambeeyey, si gaar ahna 6dii bilood ee markaasi hoggaanka dalka uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hay'adda NISAna uu intaasi hogaaminayay Mahad Maxamed Salaad oo sirdoonka Soomaaliya ay u ansixiyeen inuu noqdo golihii wasiirada ee markaasi ku-meel gaarka ahaa amaba xilka ku sii simayay xukuumadda la magacaabayay ee uu hoggaanku hayay Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weeraradaasi ka digay, oo ah xildhibaan ka tirsan ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Wuxuu shaaciyey khatar la xiriirta kooxda Al-Shabaab oo ku soo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ergeyga arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dalka Jabuuti uga qaybgalaya shir markaasi uu soo qaban qaabiyey Machadka Heritage, ayaa ka jeediyey khudbad ku saabsan doorka amni darrada ee dadka barakacyaasha ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ammaanka barakacyaasha ee magaalada Muqdisho ay soo buux dhaafiyeen dad aanan haysan wax ay nolosha ku maareeyaan, kuwaasi oo dowladda aysan la socon ee dhaqdhaqaaqooda iyo xaaladaha ku soo kordhaya. Cabdiraxmaan ayaa ku doodaya in dadkaasi looga faa'iideysan karo duruufaha haysto. In ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ayaa abaaraha ka soo qaxay, waxayna markaasi deegaameysteen hareeraha Muqdisho, Baydhabo iyo magaalooyin kale. Mana jirtaa cid ka warqabto waxay noloshooda ku maareeyaan, oo mararka qaar amni darro ayay keeni kartaa buu yiri, ama ka dhalan karto iyadoo looga faa'iideysanayo duruufaha adag ee wajahayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu hoggaanka dalka amaba ra'iisul wasaaraha dalka uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, isagana uu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, isagoona intii la magacaabay tan iyo hadda ee socdaal ku soo marayay dalal badan oo caalamka. Sida uu sheegayna, waxa uu inta badan ujeedka safaradaasi ahaa inuu caalamka ku soo jeediyo ama indhaha caalamka ku soo jeediyo xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya oo sababtay barakac iyo sidoo kale xitaa mararka qaar dhimasho iyo dhaawac ayay abaarahaasi sababeen, waxayna ka dhasheen in 4 xilli amaba 5 sano markaasi isku xigta ku dhowaad la waayey roobabkii la filay. Ergeyga ayaa sheegay in dagaalka kooxda Al-Shabaab ah oo aanan laga maarmeyn in markaasi la xiro halka isku soo abaabuli karaan, sida inay helaan dad shaqo la'aan ah oo duruufo haysto ayna uga faa'iideysteen duruufahaasi. Xal u helidda arrimaha barakacyaasha iyo cimilada sii xumaanayso ayaana yoolka koowaad ka dhigi lahayn, kan labaadna dagaalka Al-Shabaab ayaan ka dhigi lahayn buu yidhi. Dabcan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa u muuqdaa inuu dhaliilsan yahay habka lagu galay dagaal uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo doortay hoggaanka dalka, isagoo aanan joogin wax markaasi ka badan muddo 2 bilooda, wuxuuna dagaalkaasi kaga dhawaaqay meel dalka ka baxsan oo ah magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula hadlayay ciidan Soomaaliyeed oo loo soo tababarayay inay qayb ka noqdaan ee sugidda amniga ee dalka oo dhan, iyadoo markaasi lagu wado in ciidamada nabad sugidda u joogay Soomaaliya muddo 15 sana ay iskaga baxaan Soomaaliya ugu dambeyn sanadaha fooda inagu soo haya ee 2024 ilaa iyo 25-ta, iyadoo si guud amniga dalka ay la wareegi doonaan ciidamada Soomaaliyeed ee dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegatay in 5tii sano ay hoggaanka joogtay waxa ugu badan ee markaasi ay ka shaqeysay ay tahay inay dhisto ciidan Soomaaliyeed oo markaasi awood u leh sugidda amniga dalkan oo muddo 30 iyo dhowr sana burbursanaa, 30 iyo dhowrkaasi sanana ay abuurtay kalsooni darro beelihii Soomaaliyeed ama dadkii Soomaaliyeed dhex martay, ilaa iyo haddana inaan jirin wax dib u heshiisiin dhab ah oo markaasi la dhex dhigay dadkaasi. Inta badanna ay jirto wasaaradda arrimaha gudaha oo markaasi dib u heshiisiinna ciwaankeedu ay raacsan tahay, laakiin inta badan aanan wax ka qaban arrimaha dib u heshiisiineed ee Soomaaliya ee markaasi dadka Soomaaliyeed.
Muddadii dhowr iyo 30-ka sano ee dagaalamayeen xurguftii dhex martay iyo dhibaatooyinkii ay iskala gaarsiiyeen. Haddaba waxa uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in 2,000,900 ee soo barakacay u laabanayaan beerihii iyo dhulkii miyiga ahaa, sababtoo ah meel ay u laabtaan ma lahan oo beero ma jiraan. Marka waxaan qabaa in arrinta barakacyaasha ah ay markaasi shacabka culays ku tahay, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, sidoo kalena waa ereyga gaarka ee arrimaha bini-aadanimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka Jabuuti ka socda ayaa looga hadlaya arrimaha cimilada sii xumaanaya ee dunida, wuxuuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in haddii wax laga weydiiyo qorshe howleedka ugu horreeya ee la wajahayo uu ka dhigi lahaa tan cimilada, gaar ahaana arrimaha deegaanka iyo xal u helidda barakacyaasha. Wuxuu intaasi kusii daray in Soomaaliya ay tahay wadanka ugu magaalo markaasi ugu magaaloobi og Afrika, dadka miyiga ah waa kasoo tagayaan, magaaladiina waxba kuma haystaan, meesha dhibka dhan ay oga taagan yahayna waa halkaasi, dabcan magaalada ayuu kala jeedaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in haddii wax laga weydiin lahaa dagaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, waxa ugu horreeya ee markaasi la qabanayo uu ka dhigi lahaa in marka hore xal loo helo cimilada amaba dabcan cimilada sii xumaaneyso ee abaarta ka dhalatay ee saameynta xoogan ku yeelatay dalal Soomaaliya ay ka mid tahay sida Itoobiya, Kenya iyo dalal kaloo markaasi caalamka, iyadoo xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan magaalada Sharm Sheekh uga qayb galay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeesho dalalka soo koraya ee markaasi dhaqaalahooda uunan burnayn, iyadoo halkaasi lagu soo kala saxiixday in dalalkaasi la siiyo magdhow ayna siiyaan shirkadaha inta badan sababta u noqdo isbeddelka cimilada ee wasaqda markaasi u diro ee cirka, taasina ay ka dhalato kuleel markaasi zaa'ida oo saameyn ku yeeshay dad badan oo ku nool dunida, si gaar ahna dalalka soo koraya ee colaaduhu ay saameynta ku yeesheen, Soomaaliyana ay kowga ka tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay ama uu bogaadiyey intuusan madaxweynuhu uga qaybgalin shirkaasi magaalada Sharm Sheekh in la saxiixdo, sidoo kalena aanan intaasi looga harin, la daba istaago shirkadahaasi si ay markaasi ballantii ay qaadeen ay uga soo baxaan. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladaha ee markaasi dalka maamulayo amaba hoggaanka yimaado 4 sano kadib waxa uu ku dhaliilaa in inta badan dadka ay ku shaqaaleysiiyaan hebel ayaa ixigo, hebel baraha bulshada ayuu iga amaana iyo waxyaabo caynkaasi ah, oo mararka qaar aqoonta qofka iyo xirfadiisa iyo halka markaasi uu bulshada geyn karo haddii xilka loo magacaabo aanan laga fikirin. Taasina aad ayuu u dhaliilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ka mid ahaa midowgii musharaxiinta, sidoo kalena ahaa musharax madaxweyne, laakiin nasiibka uunan saacidin inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Taa badelkeedna uu ka guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeggii labaad ay kusoo wada hareen isaga iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aad baad umahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar.